Wararka haatan naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliya. Jenaraalka ayaa horey wuxuu ahaa taliyaha ciidamada NISA, islamarkaasna u qaabilsan Jubbaland. Waxa uu ahaa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haatan ayaa wuxuu noqday taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya. Sargaalkani ayaa wuxuu kasoo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasna waa sargaal aad u firfircoon. Dadka ayaa magacaabistiisa waxa ay u fasirteen waxyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa waxa ay ku dhaliilsan yihiin qaabka loo magacaabay, oo waxa ay leeyihiin waxaa la rabaa in markaasi lagu waxyeeleeyo dagaalka hadda kasoo cusboonaaday Jubbaland, laguna waxyeeleeyo doorashada Axmed Maxamed Islaan uu qabsan rabo bisha 11aad taarikh 11 oo haatan aan ku guda jirno, oo wax yarba ay ka dhiman yihiin doorashada. Halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in arrinta ay sidaas ahayn, balse la rabo in lagula dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu yahay sargaalkani sargaal aad u firfircoon, waxna ka qaban karo la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee sargaalkani oo ah sargaal aad u firfircoon ayaa haatan waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidanka lugta Soomaaliya, islamarkaasna waxaa dadka qaar ay leeyihiin waa nin aad u hogaamin yaqaano siyaasadda iyo weliba xagga ciidanka, islamarkaasna aad ugu fiican hogaaminta ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, warkani oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in sargaalkani la magacaabay, islamarkaasna uu noqon doono taliyaha hogaamin doono Soomaaliya qaybta ciidanka lugta militariga ah, islamarkaasna la dagaalami doono kooxaha lidiga ku ajiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Sargaalkani waa sargaalka magaciisa uu yahay Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo markaasi ah jenaraal ku takhasusay xagga ciidanka, ayaa waxaa laga rajeynayaa in shaqadaasi uu gudan doono si fiican, islamarkaasna dadka waxay ugu rajeynayaan inuu noqon doono mid ka sifeeyo argagixisada iyo cadowga Soomaaliya ee dalka, islamarkaasna u adeego dalkiisa iyo dadkiisa. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo noole kulantay iyo ismaqal dambe. Waxaan idinka codsanaynaa Soomaaliyey inaad page-ka iyagan noo share garaysaan, islamarkaasna follow-da aad nala wadaagtaan ood nagu soo biirtaan, halkanina aad kala socotaan barnaamij idin xiiso gelin doono iyo weliba wixii markaasi kusoo kordho Soomaaliya.